Halkan waxaanu maantay ku guddoonsiinaynaa maxadka uu maxay ahayde hormoodka u yahay Sheekh Dirir xaafadaha iyagu. Waxaanu bixinaynaa insha Allah biidnillaahi kariim 100 kiish bixinay, 100 kiish oo maantay miiska saaran oo dhismaha maantay lagu da'furayo.
Gabdhuhu waa tiirka nolosha weeye, meel kastoo ay joogaan. Waxaan hubaa hadda meeshaan la bilaabay, shaqadan la bilaabay, lacagta ugu badan qofka bixiya dumar buu ahaa. Marka saasay mar walba farxad u tahay in maaragtay ay qayb ka yihiin. Gabar baa $1,100 hal mar dhiibtay ugu horreysay, marka gabar kale 1000 bay dhiibtay. Allah idin barakeeyo.
Waxaa iyaguna qayb libax ka geystay oo aan galabtay ka guddoomidooda u joognaa xaafadaha degmada Jariiban iyo gabdhihii degmada oo hadda haldoorkooda ay nala joogaan meeshaana ay nagu guddoonsiiyeen ay noo taalla hadda 100 kiish oo sibir ah.
Maanta waxaan joognaa maxadkii Alhidaayo oo laga da'furayo degmada Jariiban. Maanta halkaasaan joognaa, maxadkii Alhidaayaan joognaa oo la da'furayo. Bilowgiisii baan la kulannay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u malaynayaa maanta da'furkiisa xagga ardada iyo aas-aaskiisu waa ka horeeyey oo in badan buu jiraa. Marka ma waxaanu halkan u mahadcelinaynaa Sheekh Dirir oo hawshaas aad iyo aad isugu howlay, nasiib wanaag Ilaahayna ku garab galay, wax badanna ka qabtay inuu maanta halkan aas-aaskii qayladhaan intuu dirsaday degmada iyo meel walbaba maanta halkan aas-aaskiisi loo taagan yahay. Aad baan maaragtay ugu mahadcelinayaa, waana u ducaynaynaa qofkii wax wanaagsan qabta Ilaahayna waa ka abaalmariyaa, islaamkuna hadda abaal weyn buu noo galay baan oran karnaa. Marka waxaan leenahay halkaas waxaanu u nimid haddaanu nahay magaca gabdhaha ama magaca xaafadaha afarta xaafadood ee degmada Jariiban in aan ka soo qaybgallay ugana soo qaybgallay inaanu qayb ku yeelanno. Maanta noqon mayso maalintii koowaad ee aan ka haro noqon mayso, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxay noqonaysaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba da'furkeeda iyo dhexdeeda iyo markii gunaanadkeedaba inaan wax ku darsan doono insha Allah, haddaan nahay gabdhaha iyo xaafadaha intaba, anoo magacooda ku hadlaya, magacayguna yahay Maryam Macalin Yabarow, madaxa gabdhahana ah. Waxaan halkan baaq uga diraya anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha qof kasta oo islaam ah, ama gabar ama wiil ama nin, intii wax garanaysa ama wax gudda, inay uga soo qayb gasho maskaxdooda iyo maalkooda iyo magacooda inay uga soo qayb gasho. Qofku fakar buu keenaa, qofku maal buu keenaa, qofku xoog muruq buu keenaa, intaba in gacan laga siiyo, sababtoo ah afartii la yiri ha looga faa'iidaysto baa maanta taagan. Annagu waxaan u malaynayaa barayaalna noqon mayno, midka la nahiyeeya noqon mayno, waxaan noqonaynaa saddexda kale inaanu baranno, jeclaanno, waxna ku darsanno. Intaas ayaanu maanta usoo istaagnay halkan. Waxaanu maantay ku guddoonsiinaynaa maxadka uu maxay ahayde hormoodka u yahay Sheekh Dirir xaafadaha iyagu. Waxaanu bixinaynaa insha Allah biidnillaahi kariim 100 kiish bixinay, 100 kiish oo maantay miiska saaran oo dhismaha maantay lagu da'furayo ayaanu uga qaybgelaynaa insha Allah. Dibna uga hari mayno sidaanu jecel lahay, ama qof qof ama maxay ahayd xaafad xaafad. Sidaasaan maanta halkaan usoo istaagnay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa midkii deg deg u dhisma, dadka muslimkaana ay ka soo qayb galaan inuu noqdo.
Waxaan joognaa daahfurka ama bilowga dhismaha kollejka macadka Alhidaaya, Ribaad Alhidaaya, oo ku yaala degmada Jariiban oo sanad soo shaqaynayey. Waxaa xusid mudan maanta bisha Shawaal hadday 11 tahay, asaga in la furay 10-kii bisha Shawaal ee sanadkii hore. Maanta waxaa u bilowday sanadkii labaad, waxaana islamarkaa bilowday dhismihiisii rasmiga ahaa ee uu lahaa ay u dhiseen muslimiintii muxsiniinta ahayd ay gaadhay codsigii lasoo jeediyey bishii Ramadaan dhexdeedii. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu inoo makaniyey subxaanahu wa tacaala markii Ramadaankii ciiddii inoo dhammaatay inaan dhismihii bilowno. Waxaa iyaguna qeyb libax ka geystay oo aan galabtay ka guddoomidoodii u joognaa xaafadaha degmada Jariiban iyo gabdhihii degmada oo hadda haldoorkooda ay nala joogaan.
Meeshaana ay nagu guddoonsiiyeen ay noo taalla hadda 100 kiish oo sibir ah. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale subxaana wa tacaala. Ayna ballan qaadeen inay mar walba sii garab taagnaanayaan, ducadooda noo garab taagnaayeen, fikradooda noo garab taagnaayeen. 100kaasna waa soo horumariyeen. Markay keeneen kadib bayna hadleen, markii hore hadal ma sii dayn. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana uga ducaynaynaa, ajarkeedana way heli doonaan.
Galabta waxaan goobjoog u nahay bilaabidii machadkii aynu Ramadaanka idiin yaboohinay. Waxaa farxad gaara noo ah, marka laga soo tago dadkii hore oo ka qayb qaatay oo dadku u duceeyeen, in hooyooyinkii iyo gabdhihii degmada Jariiban, gaar ahaan magaalada Jariiban, ay isu xilqaameen inay qayb ka noqdaan machadkan. Sababtay tahay hooyadu waa beyska ama asaaska nolosha bini aadamka weeye. Waxay garanayaan ilmaha meesha lagu hayo iyo waxay u baahan yihiin iyo xuquuqda leeyihin, intaba waa garanayaan. Waxaan uga mahad celinayaa isxilqaankay isxilqaameen hooyooyinka xaafadaha degmada Jariiban, shanta xaafada, shamiitadii lagu dhisi lahaa meeshaasna iyagu bixiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan sidoo kale rajaynayaa inaad baaq u dirteen gabdhaha kaleeto ee caalamka meel kasta jooga inay saas kale uga qayb qaateen. Gabdhuhu waa tiirka nolosha weeye, meel kasta ay joogaan. Waxaan hubaa hadda meeshaan la bilaabay, shaqadan la bilaabay, lacagta ugu badan qofka bixiya dumar buu ahaa. Marka saasay mar walba farxad u tahay in maaragtay ay qayb ka yihiin. Gabar baa $1,100 hal mar dhiibtay ugu horreysay, marka gabar kale 1000 bay dhiibtay. Allah idin barakeeyo gabdhaha, iyagoo ku faraxsannahay inaad qayb fiican ka qaadan doontaana waa malaynaya. Hooyooyinkeenna waa u mahad celinaya mar labaad. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.